Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, islamarkaana xilligana musharax u taagan hanashada hogaaminta talada dalka, iyo wafdigii balaadhnaa ee uu hogaaminayay ee muddoba socdaal ku marayay deegaana ka tirsan gobolada bariga, gaar ahaana gobolada Sool iyo Sanaag oo xilligan ay ka socoto qaybinta kaadhadhka codbixinta doorashada, ayaa saa kadib ugu soo gadaal noqday magaalada Hargeysa, caasimada geeyiga Somaliland. Boqolaal iyo boqolaal ka mid a shacbiga taageerada weyn u haya xisbigan ayaa kusii diyaariyey saaka hiirtii horeba deegaanada hoos yimaada gobolka Maroodijeex ee ku beegan dhanka bari, deegaanka Diinqal, Aw Barkhadle, Dhuubato, Halleeya iyo sidoo kale bariga Hargeysa ayaa dadku ahayn kuwo taagan, kuwaasoo sita calanka astaanta xisbiga u ah iyo caleemo qoyan, kuna dhawaaqay eraya ay ku soo dhoweynayaan. Sacabka, sawaxanka, alaalaska mushxaradda iyo soo dhoweynta ayaa halkan saldhig u ahayd, iyadana wafdiga loo soo galbiyey gudaha Hargeysa.
Dadweynaha ku nool labada gobol ee Sool iyo Sanaag, kuwaasoo qayb lixaadle ka qaatay diiwaangelintoodii, aad baan ugu mahadnaqayaa si aad noo soo dhoweyseen.
Gudoomiyaha iyo wafdigiisu intii aanay soo gaadhin gudaha Hargeysa waxay dadweynihii tirada badnaa ee soo dhoweyntiisa ka qayb galay uu kula hadlay deegaanada Halleeya iyo sidoo kale agaarka hotelka ee dhanka barya magaalada Hargeysa, isagoona uga mahad celiyey soo dhoweynta ay u sameeyeen, dhanka kalena ka cudur daartay in haba yaraatay xilligan ahayn xilli olole, keliyana ay u socdeen kuwacyigelinta shacbiga qaadashada kaadhka codbixinta doorashada.
Mahadnaqaynaa soo dhoweyntaana soo dhoweyseen, annagoo ka soo gallay safar gobollada Sanaag iyo Sool, oo halkanna ay tahay afaafkii laga gelayay magaalada. Soo dhoweyntaa nagu soo dhoweyseen aad baa ugu mahadsan tihiin. Maanta waxaa weli may jirin, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Magaala madaxda Jamhuuriyadda Somaliland iyo Hargeysa, dhammaan shacbiga reer Somaliland iyo Hargeysa waxaan uga mahadnaqaynaa soo dhoweynta aanaan ku talagelin ay halkan nagu soo dhoweeyeen. Maanta olo lama jiro, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Gaadiid tiro badan oo ay saaran yihiin dad aan tiro ahaan yarayn, islamarkaana ay ku sharaxayn astaanta xisbigan, ayaa wafdiga guddoomiyaha u soo gelbiyey gudaha Hargeysa ilaa uu ka soo gaadhayay hoyga uu Hargeysa ka degan yahay. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.